Qofkii shabaaba amba ilmihii shabaab iyo islaantii shabaab 3 beriyo muddahay haastaa marka horeeto, amba shabaab ha u kacaano ama magaalo kale oo laga ongolaya ha aadaano, 3 beri kadib waa xiraynaa anaga, waana masaafuroynayna. Intaan la masaafurin amar ciidamo, intaan la masaafurin inay iska tagaan roon. Anaga ilmihiisii inooga tagto ma lalaayno, qarax noo soo raro, dhibaato nagu samaynaya ma yeelayna, marnaba yeeli mayno. Saddexdaas beri qofkii hadda igu qabiil waayo amba ilma adeeraan lahaa, Allaha ka dhaafo. Shabaab ilma adeer maynaha anaga. Ilmihiisa waa u raraynaa, waa qafaalaynaa. Haddii qayaar leyna ha tagaan, meeshay aadaan ha aadaan. Amarkaas wuxuu ka soo baxay ciidamada maamulka Amazon, qof shabaaba magaalada inuu ku ishooyinba sideeda, amba nin ha noqdo amba naag ha noqdo, qoys shabaaba amba qof shabaaba magaaladaas inuuna ku noolaan. Go'aankaasoo la isla qaatay. Waxaa soo heray dadka reer Maxaaseed. Sida runtii anigu aadaan uga warqabaa, dad fiicanna waa ku jira, dad xun waa ku jira. Dadaa baabuurtiisii diiday in lagu shaqeeyo, dad baabuurtiisii diiday oo baabuurkiisii banjarana amba lug ka fura, ciidanka badarka lagu geeyo waa diiday, dhaawac lagu soo qaaday waa diiday. Haddana wuxuu ku leeyahay shaqaan rabaahoo noolalaan rabaahoo wixii soo baxo dowladnimo ku soo baxay in wax laga soo qabiilnimo ku leeyahay rabaa. Qofkan dhibkaas ka qayb qaadan, aniga muuman inta joogo tala meeshaas ku leeyahay xaba ka shaqayn maayo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta talow. Qofku waa inuu xooggiisa bixiyo, waa inuu xoolihiisa bixiyo. Qofaan xoolihiisa bixin oo xooggiisa bixin oo intaas ku laxawday, hadda waxa uga horreeya masiin waxa uu helaa waa nasiibkiisa wixii soo hero. Waa waxa qofka difaaca ku jiro oo qurigiisa difaaca ku jiro oo xoolihiisa bixina oo naftiisa bixina oo maalkiisa bixina oo xoolo aruurina, mudnaan weynow lehay, aaduna u mahadsan yahay. Qayb ciidanka haddii abaabul wado xoola aruurdeenkii difaac ayaa ku jirta, dadkii difaac ku hayda. Warkayaan ugu dheerayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.